Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadeena baraarujinta waxaynu kusoo qaadanaynaa xadiis aada u qaaliya uu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: man lam yushkur innaasa lam yushkur illah. Qofka aan dadka u mahad celin ee aan dadka jasaaka allahu khayran odhan, Ilaahay uma abaalceliyo ama uma mahad celiyo. Waxaa loo baahanyay qofka walaalka markuu kuu abaalgudo, wax ku taro, ku ilaaliyo, kuu gargaaro, ku caawiyo, inaad tidhaahdo jasaaka allahu khayran, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Markaad sidaa tidhaahdo, Ilaahay nicamkiisii iyo wanaaggiisii ayaad ka run sheegtay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu noogu sheegu yidhi: lain shakartum la asiidanakum. Haddaa mahadnaqdaan oo ii mahadnaqdaan, waan idiin soo siyaadinayaa khayrka iyo wanaagga. Marka caafimaadka Ilaahaynagu mahadnaqno, bini aadanka aynu la noolnahay meel kastoo aynu joogno waxtarkooda iyo garabgelikooda iyo taageeradooda markaynu helno, waa inaynu idhaahnaa jasaakum allahu khayran, Ilaahay khayr badan iyo wanaag fara badan iyo guula Allah idin gaadhsiiyo. Markaasuu qofkii maxabo iyo kalgacayl iyo wanaag kuu qaadaya oo wanaaggii kuu siyaadinaya oo waxtarkii kuu siyaadinaya. Laakiin qofku hadduu wax ku taro oo ku garab galo, haddii aad jasaaka allahu khayran odhan weydo, waxaa laga yaabaa walaalka inay wax galaan, inuu taageero dambe aad ka weydo. Marka Ilaahay xaqa inugu suge sidaynu ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.